Asalaamu calaykum Soomaali weyn, dhammaan waan idin salaamayaa walaalayaalow. Caawa waxaan rabay meeshaan idinkaga soo bandhiga arrin yar oo saaxiibaday ku dhacday. Waxaa waaye aan ku doonaya fikradiina walaalayaalow. Caawa saaxiibaday wejiga kaamirada waa horkeeni weysay. Waxaa waaye xoogaa wejiga waxyaaba iya kasoo baxbaxay, marka xaaladeeda caafimaad ma sugno walaalayaal. Soomaalina waa iska taqaanaan, meelowna Ilaahay wax ummadda uusan ka tusina wax ka arkaan. Ilaahay indhahooda dhaadheer ha u daayay walaalayaalo. Waxaa waaye mashquul meeran waaye. Anigana gabadha caawa wax badan anaaba dhaaminay. Waxaa waaye waxaa idinka codsanaya dulqaad yar, wejigan yar oo istakinka intaad fiirsanaysaan. Waxaa waaye saaxiibaday wiil ayay isjeclaayeen. Waxaa waaye waxay ku heshiiyeen reerkeeda inay soo barto, maadaama xiriir dheer uu ka dhexeeyey in muddo ah. Marka wiilka habeenkaas waa xanuunsanaa, hergab la yiraahdo feera dhabow ayuu qabay wiilkii. Mar alle marka reerka la keenay oo la wada fadhiistay baa wiilkii wuxuu maagay hergabka, maxay ahayd, qufac inuu isku celiyo. Qufacna wax la ceshan kara ma ahan. Waxa waaye wiilkii riiraxyo iyo qufacii waa celin waayey. Marka alla markuu qufac maagay, horay iyo gadaalba wiilku waa isku daray. Mar alla markuu meeshan kasii daayay qufaca, gadaalna waxaa waaye biiq iyo baqda si uu ugu hayay wiilkii. Dee meesha ceeb yar baa ka raacday reerkii. Dee waxaa waaye wiilkii, waxaa waaye mar alla markuu wiilkii baxay oo maxay eedeeto gabadhii, waxaa lagu yiri wiilka aad noo keentay wiil caafimaadkiisa sugan yahay ma ahan. Waxaa waaye Ilaahay ha kusii walaalay qof caafimaad qabo, qof loo dulqaadan kara ma ahayn. Gabadhii dee xishood wiilkii markii mar alla markii ka dambeysay taleefonka ma aysan qaban. Wiilkii waa ku adkaysay. Waxaa waaye hadda banaanka ay dhigtay, wiilkii uu taagan yahay. Marka waxaa waaye ani koley ani fikrad ahaanteeda gabadh waxaan ku iri: walaalay macaaney, xanuun Ilaahay keenay, wiilka saaxiibkaa ah ha u burinin. Waxaa waaye wax kastaba isfahanka iyo jaceylka ayaa ka weyn. Bini aadan dhuusa ma ceshan karo haddii loo baahdo. Waxaa waaye baashan wax ceeb ma ahan kolley. Waxaa waaye bini aadanka waa neef Ilaahay ugu talagalnay sii daayaan, yaaba ceshta yiri Soomaaliya. Ani waa la yaabay. Waxaa waaye waxaa iska caadin waxaa laga dhigayaa wax ceeb ah, waa ceebtaran waxaa laga dhigaya wax iska caadi ah. Marka Soomaali weyney, adinka waxaa idinka doonaynaa fikradiina. Kolley ani waxaan ku iri wiilka iska daa. Ani xabadkayga haddii saas ku dhacdo, kolley waxaa waaye jacayl iyo kalsooni dheeraadan ba uga sii qaadi lahayo.